Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa superstarka caanka Ajay Devgan mar kaleetana filim kale ku dhawaaqay xilliga rasmiga la daawan doono. Devgan is on fire. Filimkiisa De De Pyaar De 2 waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 1da May 2025. Waana official statement rasmiga kasoo baxay tiimka filimkan. Mashruucan waxaa la bilaabi doonaa shaqadiisa bisha Juun ee bartamaha sanadkan. Sidoo kale dabcan labadii atirishe mashruucan ku jiran waa Rakul Preet Singh iyo Tabu kaalintooday qaadan doonaan. De De Pyaar De qeybtii kooda ka warqabnay sanadii 2019 markii la daawado, wuxuu ahaa filim dabcan guul wacan gaaray, ganacsigiisana ku dhawaad gaaray 100 crore. Haddana waxaa leeyahy dabcan Anshul Sharma ayaa qeybta labaad dabcan sameyn doono, waana filim romcom oo lagu talagalay familiyaalaha. Ajay Devgan is on fire. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa Shaitaan haatan tiyaatarada saaran, wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa superhit. Ciidulfidrig waxaa u diyaarsan filimka Maidaan, halka sidoo kalena 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindi ee sanadkan, u diyaarsan yahay Singham Again, taxanaha Singham qeyb saddexaad. Marka haddana wuxuu ku dhawaaqay De De Pyaar De 2 in shaqadiisa Juun la bilaabayo, 1da May 2025 la daawan doono, maalinta shaqaalaha adduunka. Filimkana shirkadda caanka ee T-Series ayaa maalgelinayso iyo Luv Ranjan iyo shakhsiyaad kale dabcan isla maalgelinaan. Haddaba commentina ka dhiibta Ajay Devgan laga yaaban yahay, ayadoo hadda Shaydaan tiyaatarada u saaray, Maidaan ciwaan sameynayo, sidoo kaletana duubista uu wado Singham Again, haddiiba uu ku dhawaaqo De De Pyaar De xilliga rasmiga la daawan doona sanadka dambe. Dhinaca kale akhyaare, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka breaking news waxaa jira ku aadana Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa shaaca laga qaaday 26-ka bisha Maars in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Jackky Bhagnani ayaa wuxuu ka yahay producer ama shirkadiisa Pooja Entertainment. Sidoo kalena filimka maanta waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Walla Habibi oo si fiican dabcan loo soo agaasimay, dhankaas iyo Urdun ama Jordan lagu duubo, buuraha iyo saxraha ku yaalo. Heeskan kale kacsan magaalka haysataa Kumar iyo Tiger Shroff iyo Manushi Chhillar iyo Alia Frantuwela muuqaal ahaan laga duubay. Vishal Shekharna qayb ayuu ka ahaa dhanka muusigada iyo codeynta markay noqoto. Haddaba sidoo kale tiimka mashruucan waxay ku dhawaaqeen 26-ka bisha Maarso in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Kadibna waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimo badan, filimkan xiisaha badan in la daawado toddobaadka Ciidulfidriga. Marka Bade Miyan Chote Miyan tiimkooda, tiimka iskaleh waa diyaarsan yihiin, mana rabaan filimka Maidaan magaalka inuu ku qabsado oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kaasoo dhowaan laga soo bandhigay teaser qof kastana uu ka helay. Filimkan actionkana Ali Abbas Zafar ayaa wuxuu ka yahay director, Prithviraj Sukumaran laadar ayuu ka yahay. Marka Bade Miyan Chote Miyan akhbaartaasa ku cusub in 26-ka bisha Maars goosgoos laga soo bandhigayo. Dhinaca kale aan iraadeen Natural Star Nani ma ahani, waa superstarka caanka ee Dhanush Raj ayaa sawir laga soo bandhigay xilli uu duwaa filimkiisa lagu magacaabo Kubera oo Sekhar Kammula uu director ka yahay. Mashruuca marka hore Hyderabad lagu duubay, Telangana wuxuu u dhexeeyay Andhra Pradesh, gobolkaas Telugu ah. Kadib hadda waxaa la sheegay, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi Mareykanka la aaday, muuqaal yaro koobana lagu duubay. Ugu dambeyntiina hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo Bangkok ayaa laisla tagay gudaha Thailand. Dhanush Raj film Kuberta wuxuu ku matalaa shaqsi iska maskiine, markii dambena gangster qamarjiya noqonayo. Nagarjuna asigana wuxuu ku matalaa askari mayal adag, halka Rashmika Mandanna atirisho koowaad ay ka tahay. Sekhar Kammulna wuxuu ku kalsoon yahay filimkan uu noqon doono mid pan India movie ah, Hindi oo idil qabsan doono. DV Sri Prasad ayaa muusigada garaacaya. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan qaybiis dambe soo bixi doono. Marka Kuberta waxaa ka cusub tiimka inay joogaan Bangkok, shaqo culusna ay wadaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Yodha. Maxaa ka cusub? Advance bookingka la bilaabay, tigidka horumariska in la iibsado, laakiin waa limited waayo ama wuu kooban yahay, ayadoo dabcan Jimcada 15-ka Maars laga daawan doono dhankaas iyo gudaha Hindi iyo daafaca caalamka. Ilaa iminka, saaxiibada qiimaha badan, 16,511 qofood ayaa tigidka iibsadeen, ku dhowaadna 30 lakh ayaa laga helay. Waa good news qaabka ku socdo. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, ee markii la fiiriyo 191 rubi ayaa lagu iibsanaa qiimaha tigidka, 2399, 2400 oo showna waa loo booking gareystay. Marka si wanaagsan ayuu Yodha ku socdaa dhanka tigid iibsashada, waxayna u badan tahay strong opening inuu la imaan doono. Sidharth Malhotra filimkan actionka hadduu u guuleysto ninkan hit u baahan, waxaan isleeyahay 100% cagihiisa ku istaagi doonaa. Filmadii ugu dambeeyay sameeye Shershaah iyo Mission Majnu OTT ama internetka laga daawaday, waxayna gaareen guulo heer sare ah. Dhinaca kale Malayalamka weli ciwaanada haystaan. Filimka Manjummel Boys wuxuu hadda, saaxiibada qiimaha badan, noqon taariikhda filim Malayalam ah kan ugu lacagta badan markii la xisaabiyo ganacsiga domesticga ama gudaha markii la xisaabiyo. Filimkan dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin wuxuu garaacay 2018, wuxuuna ka sheekeynaa sheeko dhab ah oo dhankaasi Tamil Nadu ka dhacday, dhalinyaro saaxiibo ah oo god dabcan ku dhacay, qaar kamid a godkaas si looga soo badbaadin lahaa. Saa darteed hadda filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu marayaa sida rasmiga shaaca laga qaaday 110 karoor iyo bar ayuu marayaa, wuxuuna barbareeyay filimkii Manjummel Boys isla ganacsigaasoo kale sameeyey. Haddana iraada filimkii 2018 barbareeyay, saaxiibada qiimaha badan. Haddana waxaa lee filimka lagu magacaabo Manjummel Boys 19 cisho tiyaatarada saaran yahay. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 112 karoor. Waxaa laga hadlaa domestic market ama gudaha Hindiya lacagta laga soo xareeyo. Sidaas ayuu ku noqda marka taariikh ahaan filim Malayalam ah kan ugu lacagta badan gudaha Hindiya marka la joogo. Ganacsiga guud dibad iyo dalna waxaa ka badan markii la dhaho filimka 2018 oo 180 karoor ganacsigiisa ku dhawaaday. Manjummel Boysna haatan wuxuu maraa 173 karoor. For sure ama hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan Manjummel Boys 2018 halka rikoore u haro ku aadan dibad iyo dalna wuu garaaci doonaa. Maybe xitaa laga yaab inuu noqo taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay Malayalam ah oo 200 karoor lacagta nadiifkaa soo xareeya dibad iyo dal. Taasna waqtiga u baahantahay, laakiin siduu ku socdo wax kasta ayaa ka suurageli karaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa ciwaano sameynaya. Kani waa true pan Indian star sidaan ka warqabno tan iyo markii Bahubali lagu bartay. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, dhammaan jilaayaasha kale markii la joogo baraha bulshada laguma gaaro. Waa actorka keliya, saaxiibada qiimo badan, hashtagga la isticmaalo Twitterka afargeeska ah ee wax lagu baadigo ama qof dabcan macluumaadkiisa lagu raadiyo top 10-ka soo galay oo Hindiyaane dhanka entertainment markii laga hadlayo. Listiga hashtag India lasoo saaray waxaana soo baxday informationka dhammaystiran Twitter India lagu soo bandhigay. Hashtag markay noqoto @Prabhas, hashtag lagu raadinayo in ay tahay kan lagu baaday goobka badan yahay ee dadka adeegsadaan. Saa darteed marka ninkan wuu tilaabsaday. Mashruuciisa xigana waa Kalki oo 9-ka bisha May soo bixi doona. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Salaar oo qof kasta uu ka helay fariintii gangstanimo iyo awoodda uu kusoo bandhigay. Marka Hindiya kan ugu saameynta badan baraha bulshada marka la joogo qaybta entertainmentiga, macluumaadka ugu badan laga baadigoobo Twitterka waa magaca Prabhas oo afar gees la raacsiiyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana, akhyaare, waxaa qeybka markii la fiiriyay Hrithik Roshan ayaa laga soo qabtay sawiro xilli uu duubaya filimkiisa War 2 iyo doorkiisa Kabiir dhankaas iyo gudaha Jabaan uu joogo. Shirkadda caanka Yash Raj Films inkastoo ilaalinaysa muuqaalada Hrithik Roshan, haddana muuqaalo laga soo qabtay kadibna baraha bulshada lasoo bandhigay. Hrithik xitaa dhaawaca ka muuqda wejigiisa, inkastoo hadda muuqaalada aanan soo qaadan karin, laakiin sawirada waxa ay kugu muujinayaan in Hrithik uu dagaal galay, dagaal dhanka seefaha ayuuna galaa. Dabcan muuqaal introduction loo sameyn doono. Sidoo kalena filimkan shaqadiisa waxaa lagu wadaa bisha Juun ee sanadkan in lasoo gabagabeeyo, ayadoo Junior NTR uu kaalin weyn ku leeyahay. Qof kastana wuxuu suganaa doorka Kabiir Hrithik Roshan iyo NTR doorkiisa maxaa dhexmari doono, ayadoo filimka War 2-na uu directorka Ayan Mukerji. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad, sanadka dambe uuna soo bixi doonaa. Marka sawirada ma soo qaadan karna, saaxiibayaal, iyo muuqaalka Yash Raj waa xanaaqsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay nala galaan copyright iyo balaayo kale. Marka intaasaa nooga filnaato waxaa caadiga commonka news aana idinkula wadaagaya. Dhinaca kale Allu Arjun, Ram Charan hal meel wada joogaan, hal shaqo wada wadaan, laakiin isku filim ma ahan. Waxay duubayaan Pushpa iyo Game Changer. Dhankaasi Vizag ayay joogaan, amniga aadaa loo ilaalinaa, shacab fara badan isku soo baxeen soo dhaweeyeen. Vizagna waa mid kamid a magaalooyinka ugu caansan ee Telugu sida caadigan u horumareyso dhanka shootingkana beryahan aflaanta reer Telugu lagu duubo. Game Changer waa gabagabo shaqadiisa, Pushpa 2-na asigana shaqadiisa waa gabagabo labadan film, laakiin waxaa la hordaawan doonaa Pushpa 2 oo soo bixi doona 15-ka Agosto ee sanadkan, halka Game Changerna qorshe ahaan la daawan doono sida uu yahay 25-ka December, toddobaadka Christmaska la daawan doono dabyaaqada sanadkan. Labadan filim oo Allu Arjun iyo Ram Charan hogaamiyaal ka yihiin waxay ka siman yihiin in ay pan India movie yihiin oo Hindi oo idin laga daawan doono, waana laba superstar ee si weyn loo jecelyahay, hadalhayntana qeyb ay ka yihiin barnaamijkaanu kusoo qaadanayna. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee filimada Gaami iyo Vima ganacsigooda halkii ayuu mara aan soo qaadano muddo 6 maalmood. Filimka Vima markii aan firino ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu marayaa 10.30 karoor ayuu maraa oo hogaamiye kaya Gopichand. 5.75 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan way ka heleen, ayadoo marka hore 12 karoor lagu iibsaday, 6.25 karoor oo dhiman filimka. Marka culeyso badana weli saaran, sheekadan waxay ka dhigantay faanola fari kama qodno siduu ku guuleysan lahay. Dhinaca kale laakiin Gaami wuu guuleystay, wuxuuba qarka u saaray hit dhamaystir noqo filimkan hogaamiye uu kaya Vishwak Sen. Ganacsigiisa worldwide gross muddo 6 maalmood wuxuu maraa 18.85 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 9.93 karoor. Marka horena filimkan 11 karoor lagu iibsaday, 1.07 karoor filimkan kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaanna wuu keeni doonaa lacagtan. Gaamina waaba sii dhigi karnaa film hit waa, inkastoo hadda uu guuleystay sida xogtan laga fahmi karo.
Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadana midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.